Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn ee dhaamintan idinku jalbeebin doona waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dalal cusub aqoonsi ka helaysa. Haddaba waa kuwee dalalka taageeray gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland? Muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo idin soo gudbin doonaa xoog weyn oo kasoo cusboonaatay safarka la rajaynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tago xarunta Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo wada tallaabooyin ay ku joojinaysa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xidhiidho ay la samaysay Etoobiya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaalood muuqan dheehan doontaan oo idiin haynaa, Bankiga Adduunka oo mashaariic horumareed ka wada Somaliland ayaa mid ka mid a xildhibaanada Somaliland waxa uu soo jeediyey in ay qayb ka noqdaan Berbera iyo Boorama, haddii ay ka noqon waayaanna uuna yeeli doonin midaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku jalbeebin doonaa, saaxiibayaale, kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu 33dii sane u dambeeyey raadinayay aqoonsi uu ka helo dunida. Bilihii iyo sanadihii u dambeeyey waxaa jiray dalal kala duwan oo iyagu si cad u sheegayaan madaxdoodu gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada qaarna oo dalalka taageeray qadiyadda Somalilandna ay si cad fagarayaasha dunida ay uga sheegeen inay Somaliland mudan tahay in kalkan la aqoonsado, isla markaasna ay u qaranto in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda lagu dhawaaqo oo ay ka mid noqoto qaramada dunida ee calaamadoodu ka babanayaan Qaramada Midoobeeya. Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa taageeray dalal kala duwan oo ay ka mid tahay Etoobiya, South Sudan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo dalal kale oo badan. Dowladda Maraykanka ayaa hal tallaabo oo dad badan sheegeen inuu si weyn u danaynayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sameysay tallaabo dad badan ka cadhaysiisay, gaar ahaan reer Somaliland iyo reer Taiwan, waxaana ay mamnuucday in baasaboorada Taiwan lagu yimaado gudaha Somaliland iyo Soomaaliyaba. Tani waxay ka dhignayd in saraakiisha Taiwan ee Somaliland soo booqanaya iyo diblomaasiyiintu ayna iman karin Taiwan. Maraykanka ayaana diblomaasiyad weyn oo rarbaaxa uu kala kulantay Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inuu taageeray Taiwan iyo Somaliland, islamarkaasna uu barbar istaagay. Dalal kale qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland taageeray waxaa ka mid a South Sudan. South Sudan si weyn ayay u taageertay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda mas-uul sare oo matalayay ayaa waxa uu taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna waxa uu sheegay inay mudan tahay Somaliland in kalkan la aqoonsado. Dowladaha kale haddii ay hal dowlad Somaliland aqoonsi ugu dhawaaqdo, iyaguna deg deg ugu dhawaaqi doono waxaa ka mid ah Ingiriiska oo Somaliland isagu gumaysan jiray, islamarkaasina shuruudba uga dhigay inuu hal dal oo kale ka horeeyo. Hadda dunida si weyn ayaa loo loolamayaa, islamarkaasina dalal kale waxay iska ilaalinayaan inay dal iska aqoonsadaan. Dhibaato weyn ayayna ku noqon kartaa sida la aaminsan yahay. Islamarkaasina waxaa sidoo kale laga baqanayaa haddii dal kala aqoonsado inay tusbax furatay noqon doonto oo dalal badan dowlad badan ka gigi doonaan. Ha yeeshee dowladda Ingiriiska, maadaama dowlado badan hoos yimaadaan boqortooyadeeda, iyadoo midaasi kama jeeranaysa ayaa waxay madaxda Somaliland ku xujaysay in dalka Ingiriiska ka horeeyo, haddii ay taasi dhacdana uu aqoonsan doono. Hadda baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu tagaa ku dhawaad 10 dal oo mudan, islamarkaasina tixgeliyey baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Tana waxay kaaga dhigan tahay inay diyaar ula yihiin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda, Ingiriiska iyo dalal kale oo badan oo lagu tagi karo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna la ogol yahay fiisihiisa in lagu tago, isla markaasina lagu aado baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland dalalkaasi aan idiin soo sheegay. Hadda Somaliland madaxdeedu waxa ay sheegeen in ay ka go-an tahay sidii aqoonsiga looga dhabayn lahaa sanadkan aynu ku jirno ee 2025, islamarkaasina dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixin lahaa, Somalilandna geed dheer iyo geed gaabanba ay korayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la rajaynayaa inuu safar ku tago caasimadda Addis Ababa.
Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu soo qaadi doono aqoonsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi ee laga guuleystay ee loo ballan qaaday, Itoobiya u ballan qaaday inuu qalinka kusoo duugi doono, halka dad badan ay aaminsan yihiin inuu heshiiskaasiba ka laaban doono oo Itoobiya heshiis cusub la gelayo, isla markaasna dhanka badaha amnigiisa un kor loo sii qaadi doono. Lama hubo in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro heshiiska wax ka bedel weyn ku sameyn doono. Hadda waxaynu ognahay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya heshiiyeen oo Erdogan heshiisiyey, islamarkaasina ay Itoobiya doonayso inay ku timaado sida internationalka ah, maadaama Soomaaliya la aqoonsan yahay oo Soomaaliya arrintaasi uga quwad badan tahay Somaliland marka dhanka diblomaasiyadda la eegayo, oo Itoobiya culays badan ku saari karto. Sidaynu ogeyna ay Soomaaliya sheegtay intay culays badan saartay, dhaqaalihii ugu badnaana uga baxay. Hadda Somaliland waxaa diyaar u tahay inay dalal badan aqoonsadaan, islamarkaasina Somaliland waxay soo bandhigaysaa amnigeeda, dimuqraadiyadda heerka sare ah ee Afrikada ugu horeyso. Somaliland waa dal curdina oo 33 sano jira, islamarkaasina wixii looga baahnaa dowladda buuxiyey. Somaliland amnigiisu waa mid heer sarreeya, shacbigii Somalilandna waa shacab ku nool nabad, islamarkaasina cadaaladuna waa mid aada u heer sarreysa. Sida la sheegay, garsoorka Somaliland cadaaladiisu aad ayay u fiican tahay oo dalal badan oo Afrika aad bay uga fiican tahay. Somalilandna u dhowaan waxay kasoo muuqatay mid ka mid ah mashraxyada caalamiga ee looga hadlo xabsiyada laguna ururinayay dhaqaalaha xabsiyada looga hadlayay. Taasi waxay muujinaysaa in Somaliland ay kobcday, islamarkaasina dalalka adduunku ay isha si weyn ugu hayaan. Bogcadda istaraatijiyadeed ee ku taalla Somaliland ayaa si weyn loogu loolamaya, islamarkaasna isha loogu hayaa. Somaliland waxaa la rajaynayaa in dhowaan ay aqoonsato Maraykanka, sidoo kale isaguna aqoonsado oo uu Berbera soo dego. Haddii heshiiskaasi dhacana, Somaliland waxaa shakilaana in dalal badan oo kale oo caalamka ay aqoonsan doonaan. Markana saaxiibayaal aynu eegno, xildhibaan Cabdikariin ayaa waxa uu si weyn u sheegay Bankiga Adduunka horumarinta uu ka wado Somaliland, gaar ahaan dhanka korontada, inay Berbera iyo sidoo kale Boorama xaq u leeyihiin inay qayb ka noqdaan. Waa kana xildhibaanka, nala dhugta.
Waxtarkaa aan sheegayay, 20-kaa milyanna waa inay Berbera ka muuqdaan, 10-kaa milyanna waa inay Boorama ka muuqdaan. Waa hantidii Somaliland la siiyey, waa hanti shacabka labadaa magaalo la siiyey. Magaaladaasi waxay runtii iyagu ay la dhibaatoonayaan laydhka oo ka tegay waqtiga xagaaga kulayla. Cilladaha soo sheegnay baana sabab u ah. Arrinta labaad dee waxay saameyn ku leedahay ganacsigii, ganacsatadii yararayd, ganacsatadii magaalada. Magaaladan waa magaalo dhaqaale u ah xudunta dhaqaalaha Somaliland. Mar hadday xudun u tahay, waxaynu u baahannahay in dadku koronto jaban helaan, ganacsigeedii korontadaasi inay noqoto koronto laysku hadlayn karo. Marka mashruucaana si waxtarna aynu uga faa'iidaysano, dee wixiina inaan generationka iyo qeybta soo saarkun la wada gelinin, dhibaatada kale laynka ka taagan in la geliyo ayay taladii kusoo ururaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo ay maanta taariikhdu tahay 11-ka bisha lixaad 2025-ka, anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed, kana mid a xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan ka hadlayaa laba qodob oo khuseeya tayeynta mashruuca tayeynta iyo ballaadhinta korontada magaalooyinka Berbera iyo Borama, oo mashruuc Baanka Adduunku Somaliland ugu deeqay, oo mashaariicda kale ee wasaaradaha kale ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo qorsheynta ka socda la mida sida mashruucan uga socdo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Marka tala soo jeedintayda, anigoo xirfadayda iyo aqoontaydu ay tahay takhasuska cilmiga tamarta korontada ama electrical engineeringka, aan doonayo inaan ku iftiimiyo mashruuca sida ugu habboon ee ugu waxtarsan inay Somaliland uga faa'iidaysato, magaalada Berbera looga faa'iideeyo. Marka mashruuca lacagta ku baxasa meelaha ay u gelayo oo Berbere iyo Boorama ah baan doonaya inaanu iftiimiyo. Marka waxaynu ka warqabnay xaaladda korontada ee magaalada Berbera oo waqtiyada xagaaga sanadihii u dambeeyey xaalad ay dadkaasi la dhibaatoonayaan korontada oo ka tegaysa, iyo wacyiga iyo waaqaca ay magaalada Berbera ku sugan tahay waqtiga xagaaga ee kulaylaha, guud ahaan gobolka Saaxil. Marka magaaladaas maadaama ay tahay magaalo xudun u ah dhaqaalaha Somaliland oo dekedda Weyn ee magaalada Berbera ay ku taalo oo aynu doonayno inay dee xarun dhaqaale inoo noqoto. Marka labada mashruuc baan doonayaa si kooban inaan u iftiimiyo. Mashruuca magaalada Berbera waxaa naga caawinayaa Baanka Adduunka, World Banka, waxaana ku baxaya lacag dhan 20 milyan. Meelaha uu gelayo ayaan doonayaa inaan tilmaamo. Marka waxaa loo qoondeeyey mashruuca marka la design garaynayo dee baahida taagan inuu si waxtar leh wax uga taro ayaa ugu muhiimsan. Marka labada meelood baan iftiimin doonaa. Boorama iyadu dee waa magaalo cimiladeedu ay qabowdahay. Marka sida loo qoondeeyey iyada iyo waxaan ka qabo iyo meelaha ay kala gelayso solarta, qalabka solarta iyo bayteriyada iyo tacriifadu halkay marayso iyo ujeeddada laga leeyahay iyo faa'iidada dadka magaalooyinkaasi ku kala nool Berbere iyo Boorame si ay uga faa'iidaysanayaan ayaa hadalka xudunteedu noqon doonaa. Marka mashruuca magaalada Berbera ee 20-ka milyan ee dollara waxaa lagu maalgelinayaa shirkadda magaaladaasi oo la doonayo in tayada korontada ah ee xaaladda magaalada Berbera wax laga qabto. Waxaa loo qoondeeyey oo dhowaan sidii baraha bulshada lagu baahiyey, gaar ahaan baraha bulshada ee Somali Jobs, designka 12 megawatt oo solar ah, oo unitka marka lagu cabirayo kilowatt baa la idhahdaa. Markaa solarta qaybta DC-ga markaa 12,000 oo watt, kilowatt bay u dhigantaa, iyo 36 megawatt hour oo battery ama kaydiya ah oo kaydinta tamarta ah, iyo 13 kilowatt oo high tensionka ama high voltageka ama lineka korontada lagu gudbiyo marka magaalada koonaheeda ama meel cidhifa laga sameynayo. Marka waa 33 kV. Marka voltagekii ama linekii magaalada marka hore wuxuu ahaa 11 kV. Magaalada markaa koonaheeda ama free zoneka meel u dhow xarunteeda cusub usoo ayaa loo qorsheeyey. Marka magaalada maadaama uu ka baxsan yahay gudbinta korontadu, voltageka kor loo qaadaa. Markaa 33 kV buu noqon doonaa. Marka linekaana 13 kilomitro linekaas. Markaa saddexdaa item baa laga maalgelinaya. Tacriifadda ama qiimaha korontada halka unit ama halka kilowatt wuxuu taagan yahay Berbere 39 senti qiimaha halka kilowaada. Markaa waxaa la qorsheeyey dee inuu tacriifaddaa hoos u dhigo. Markaa mashruuca marka laga faa'iidaysto waxaa la rajeynaya insha Allah in hoos u dhaco tacriifadaasi. Waxaa jirta magaalada Berbera runtii waa magaalo dee xaaladeeda waqtiga xagaaga waa magaalo kulaylo ah. Markaa duruufaha ku gadaaman marka loo eego xaaladan dabka tegaya waxa keenaya farsamo ahaan iyo sidoo kale dhibaatada dadka ka soo gaadhaysa iyo sidoo kale duruufaha ay la tacaalayaan shirkadda korontada ee magaalada Berbera. Marka mashruucaasi horta kow marka mashruuc la dhisaa garanay mashaariicda yoolka iyo hadafka iyo ujeeddada, goals and objectives, mashruucaasi ayaa waxaa lagu design gareeya baahida meesha taalla. Marka baahidaasi kow waa in tacriifadda hoos loo dhigo, maadaama dadku isticmaalka ay u baahan yihiin qaboojiyaasha, AC-yada, talaagadaha, marawaxadaha, applicationskii isticmaalka, laambadihii, waxaasoo dhan baynu isticmaalanaa, mashiinadii yaraa wax lagu ridqayey. Marka applicationskaasoo dhan deetana magaaladu waa magaalo kulul, qabow baa loo baahanyay. Dadku waxay isticmaalayaan AC-yadii, marawaxadihii, consumptionkooda iyo isticmaalkoodu uu ka badan yahay magaalooyinka kale qabowga. Marka taasa keenaysa inay koronto badan isticmaalaan, walow dee qiimuhu weli loo arko inuu jabay, intaa ka badan dee inuu kasii jabo, laakiin isticmaalkaa badan. Marka qiimaha waxaa keenaysa inuu sarreeyo ay dadku ka cabanayaan. Arrintan labaad marka taasi waa mid ka mid yoolasha, waana arrinta la doonayay inuu dee 20 senti lagu gaadhsiiyo. Marka qodob labaad baa jirto oon doonayo sababta keentay inaan shirkaygan jaraa'id maanta aan kaga hadlo, waa arrinta tayada qaybta qaybinta ama distribution line-ka loo yaqaano. Marka transmission line-ka qaybta gudbinta korontada iyo distribution line-ka qaybta qaybinta korontada lagu gaadhsiinayo guryaha iyo meeradaha ganacsiga iyo dhismayaasha iyo warshadaha qaybtaasi. Marka qaybtaa inuu wax ka qabtaan anuu soo jeedinaya mashruucan, waana sababta sanadihii u dambeeyey waqtiyada xagaaga ah dabaysha ka dhacasa magaalada Berbera runtii dee qofka caadiga u jirsanaysaa inay rido. Markaa dabayl xawaaraheedu sarreeyo ayaa waqtiga xagaaga bilaha May, June iyo July ka dhacda, waana sababta keenaysa had iyo jeer laynkii inuu dhaco, laynkan dabka qaadaya inuu dhaco.
Oo magaaladii uu dabku ka tago waa mid ka mid a cilladaha. Marka arrintaasi line u diyaarsan oo u adkaysan kara cimiladaasi iyo xadhkii ku habboonaa in la helo, oo mashruucan oo kale ama shirkaddu ay la timaado ama mashruucan qayb loo qoondeeyo ayay taladaydu tahay. Arrinta kale, laynkani waa line muddo lagu soo shaqeynayay ilaa waqtigii dowladdii Soomaaliya. Marka had iyo jeer waxaad moodaa inaan maintenancekiisa iyo dayactirkiisu aanu, ma garanaysaa, gaadhsiisnayn heerkii loogu talagalay. Marka had iyo jeer cilladaha ka soo noqonaya laymanka oo aada iskugu dhow. Marka maadaama ay awooddan iyo xooggan iyo voltagekan ay sidaan afarta line ee dabka qaadaya, markaa xadhkihii oo hoolan, kuwa markaa high voltageka 11 kV ga ee magaalada dhex mara, xadhkahaasi markaa marka dabayshu ay ruxdo way isu dhowaanayaan, ama dee gaadhi uu rido ama cilad kale ku timaado ama dabayshiiba ay rido. Marka waa sababtan uu power stationkii iyo generationkii intuu ku celiyo wuxuu leeyahay dee isaguna switchgear wax la idhaahdo safetyga iyo badbaadada qalabka qaaliga ee mashiinada iyo solarta iyo wax meesha yaalla lagu badbaadinayo. Marka wuu isjaraya, deetana magaaladii saasuu leerka kaga tegaya. Marka cilladaasaa jirta. Marka arrintaa in wax laga qabto ayay dee tala soo jeedintu taho, mashruucan 20-ka milyan in aan solar la wadagelin. Markaa mashaariicda kale ee dee shirkaddaas ay hore u heshay oo 7 megawatt oo solar ah oo Imaaraadku ku caawiyey Somaliland, shirkadda lagu wareejiyey.